Xafiiska Xeerlaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa shaaciyey in loo soo gudbiyey kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta kooxaha argagixisada ah oo Al-Shabaab ay ugu horeyso. Xafiiska Xeerlaaliyaha Qaranka ayaa sheegay inuu qaadayo tallaabo ka dhan ah shakhsiyaad kale la xiriirinaya eedeymahaas, taas oo ku aadan baarista iyo dacwad oogista tuhunsanayaasha, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha. Xafiiska Xeerlaaliyaha Guud ee Qaranka waxaa soo gaaray kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, kiisaskaas oo xafiiska u soo gudbisay xarunta warbixinada maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xeerlaaliyaha guud. Waxaa kaloo lagu yiri war-saxaafadeedka xafiiska Xeerlaaliyaha Guud ee Qaranka ka soo baxay: isaga oo gudanaya waajibaadka shaqo ee ka saaran baarista iyo oogista dembiyada, waxa uu tallaabada ugu habboon ka qaadanayaa kiisaska soo gaaray ee shakhsiyaadka la tuhunsan yahay. Xeerlaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa ugu dambeyntii waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu digay dhammaan falalka lidiga ku ah sharciga, waxa uuna ugu baaqay in la dhowro xeerarka iyo shuruucda dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa ay waday dadaalo lagu wiiqayo awoodda dhaqaale ee kooxda, kuwaas oo inta badan kooxda la sheegay in si xoog ah ay dhaqaalo uga qaadato ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.